Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Caawa laba qodob oo xasaasi ah ayaa miiska noo saaran. Qodobka koowaad waa xaaladda Laascaanood, weliba saddex qodob baan leeyahay. Qodobka koowaad waa xaaladda Laascaanood iyo shirkii lagu dhammaystiri lahaa SAC oo maanta si nabad ah oga dhacay, oga furmay magaalada Laascaanood. Qodbadihii laga jeediyey iyo dhaliilaha iyo guulaha intaba uu shirkaa lahaa waan idiin sheegi doonaa. Qodobkayga labaad waa fariin aan raba inaan u diro dhallinyarada baraha bulshada isticmaasha ee ka soo jeeda beesha Majeerteen iyo dhallinyarada baraha bulshada isticmaasha ee ka soo jeeda beesha Dhulbahante. Labadaba fariin baan u dirayaa, waa hoga tusaalaynayaa, waxbaan u sheegayaa, sida ay wax u jiraanna inaan u sheego ayaan rabaa. Fariintaydaanna inay fogaato oo gaarto ayaan doonayaa. Qodobkayga ugu dambeeya, waxaan rabaa inaan isbarbardhig caawa ku sameeyo qaabkii lagu dhisay maamulka Galmudug iyo qaabka lagu dhisay maamulka SSC oo wax badan iska shabaha ayaan rabaa inaan ayadana idiin sheego. Xogogaal xaaje usjoog ah ayaan u ahaa shirkii lagu dhisayey maamulkii SSC, maamulka aan dhehe Galmudug. Ilaa afar waxyaabood oo Galmudug iyo SSC ay iska matelaan qaabka ay wax u socdaan inaan idinla wadaago ayaan rabaa. Weliba waxaan rabaa inaan idiin sheego oo aan sii gudagalo in ugaaskii Mareexaan iyo salaadiin fara badan shirkii maamulka lagu dhiseeyey Cadaado ay ka hor yimaadeen, shirkana ka baxeen. Ma loo joojiyey qaabkii halkaa wax lagu dhisay oo Galmudug lagu yagleelay oo dowladda si xooga ay Galmudug ugu dhistay iyo SSC qaabka hadda wax lagu dhisahayo? Waa isbarbar dhigaya. Jaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka caawo meel dheer aad iga gaadhsiisaan oo aad share garaysaan si aad wax u kala ogaataan, YouTube-kana kusoo biidhaan intiina aan ku jirin, intiina kalena like-ta iyo share-ta iyo aragtidiinuba intuba waa muhiim. Soo dhowaada jaalayaal. Magaalada Laascaanood wax la dhowro, wax isha lagu hayo, wax uu dib u dhaco, wax laga dhursugo, maantay waxaa ka dhacay oo ka furmay shirkii la sheegay in lagu dhammaystirayo maamulka SSC. Waxaa ka soo qayb galay shirka odayaal dhaqan, isimo, garaado, xubno dowladda ka socday, xubno SSC ka socday ayaa shirkaa ka soo qayb galay. Qodbado fara badan ayaa laga jeedshay, waxaana meeshaas laga caddeeyey in la dhammaystiray maamulkii SSC, waxa dhimanna ay tahay wax ku dhiman dowladda Soomaaliya, hadday ahaan lahayd xafiiska golaha xukuumadda, haddii ay ahaan lahayd madaxweynaha Soomaaliya, intaas inay wax ku harsan yihiin laakiin la dhammaystiray ayaa maaragtay shirkaa laga sheegay. Macnaha nuxurkaan rabnaa inaan kasoo qaadano. Hebel baasaa yiri, hebel baasaa yiri, macnaha samayn mayso. Weliba waxaa shirka laga sheegay in isimo, suldaankii Warsangeli iyo salaadiin Dhulbahantaa intaba inay diideen, muhiimna aysan ahayn in dadku ay wax ay wada ogol yihiin. Dadku mucaaradna waa lahaan karaan, muxaafidna waa lahaan karaan. Qodobadaasaa la daliilsaday. Adugu shirkaas si nabada ayuu ku furma, iyadoon xabadu dhicin, iyadoon xaaji cakirmin, iyadoo aan buuq dhalan ayuu si nabada shirkaa ku furmay. Waana midda aan aad ugu faraxsanahay in dadku dimuqraadiyad ay ku wada hadlaan. Waa midaan aad ugu faraxsanahay, waana ku bogaadinayaa, waana ilbaxnimo ayaan leeyahay. Ama shirku ha xumaado ama ha samaado ama faa'iide ha lahaado ama yuusan lahaan, laakiin waxaa muhiima in shirkii dhacay nabadna ku dhacay, kuwa diidanna inay hadleen si nabadana u hadleen. Intaasaa muhiima. Qodobkaas halkaasaan rabaa inaan ku xiro. Kolley kubaddu dowladda Soomaaliya ay hortaallaa, ayagaana waxaan dee Actor iyo atooroba ka ahaa oo meesha ku diyaariyey oo qorshahan ayagaa dee dhisayeyba oo dowladda dabada ka riixaysay. Dowladdu ama xildhibaano meeshaan ha ka soo xulato, xildhibaanadii Puntland lagu xuli lahaa dhinacan ha u soo rogmato, ama ree SSC ha u hiiliso, maamulkooda ha socodsiiso. Kollay qorshahooda wuu soo bixi. Halkaasaan rabaa inaan marka qodobkaas ku xiro. Qodobkayga labaad, waxaan rabaa inaan u sheego si gaar ah dhallinyarada beesha Majeerteen. Waxaan leeyahay, Majeerteenow ama dhallinyaroy, SSC xoraynteedii reerka la yidhaahdo Majeerteen wax badan baa ka galay, dhiig baa ka galay, qarash baa ka galay. Dadkii ugu badnaa ee Laascaanood ka dirirayey, ee rasaasta bixinayey, ee saadka bixinayey, ee dhaawacyada Laascaanood kusoo dhaawacma Garowga ku dabiibayo, ku daweynayay waadinka. Hiil wax ka weyn ayaad ree SSC u tadheen. Waxaad ugu tadheenna inay guulaystaan bay ahayd. Waxay waddada ay hadda hayaanna waa waddo ay ayagu guul u arkaan. Ninkuna qofku marka uu weyn yahay waano iyo wax sheeg unbaa loo sheegaa. Marka uu yar yahayna waa la uleeyaa oo wax sheeg iyo ul baa la ysugu daraa iyo qasab, sababtoo ah qofkaanu ma gaarin heerkii uu wax ku garan lahaa iyo caqligii iyo intiiba ma gaarin. Marka waa in si awood ah waddada saxdaa loogu toosiyo. Nimankaa Dhulbaante waa dagaalameenoo 500 oo wiil oo aan curan baa ka dhimatay. Nimankii Somaliland waa iska xoreeyeen. Haddana faa'iido waxay u arkaan qorshaha ay hadda wataan inuu faa'iido u leeyahay ayay iyagu arkaan. Waana laga yaabaa inuu faa'iidaba u noqdo, waana laga yaabaa inuu ku xumaado. Intuba waa qorshe ay u bareereen. Adduunka xarash iyo madax baa la yidhaahdaa. Guul kastana guuldaraa ka horreysay. Nimankaas hadda dowladda bay dan ka arkaan, qorshaha ay samaynayaanna faa'iiday u arkaan, ee ayagaana doortay. Talaad ku leedihiin, talo ayaad ku leedihiin. Waxaanan idin leeyahay, wanaaggii iyo sharaftii iyo wixii aad gasheen ayaa la doonayaa in lagu xaaro. Waxaa la rabaa in la isku diro shacabka Puntland iyo shacabka reer SSC. Arrintaasna dowladda Soomaaliya ka shaqaynayso, dad dana kale leh ayaa ka shaqaynayo. Ha ku milminina nimankaa Dhulbahante iyo maamulka SSC iyo Warsangeli iyo wixii ku bahoobayba. Wanaag iyo guulaysta waxaan ahayn ha oola imaanina. Waxaan rabaa Dhulbahantana inaan u sheego dhallinyaradooda: war Dhulbahantow, Majeerteen hiil buu idiin tara, weliba wax hiil ka weyn ayuu idiin tara. Waa raggii dhaawacyadiinna daweynayey, waa raggii cadowga idinla riixay, intaasoo wiilba oga geeriyootay, kuwaa xabsiya ku xirnaa, kuwaa u curyaamay oo Majeerteena. Hadday qurba joog noqotona, lacagihii aad aragtay oo la aruurinayey oo SSC lagu taageerayey, dadkii ugu badnaa Majeerteen bay ahaayeen. Dowladda iyo beesha caalamkana Majeerteen ayaa idinka taageerayey iyo reer Puntland. Wax aan walaal loo samayn ayay idiin sameeyeen. Waxaan idin leeyahay marka, haddii Puntland iyo Majeerteen horta inaad kala saadhaan ayaan rabaa. Majeerteen waxaa laga yaabaa inaad Puntland wax ka tabanaysaan, inaad Madaxweyne Deni siyaasaddiisa aad u bogi weydaan. Madaxweyne Deni waa shaksi. Tusaale yar baan ku siinayaa. Haddaad Dani Majeerteen ahaan maanta aad dakana ugu qaadid oo aad ku caydid ood ku aflagaadaysid oo Majeerteen baana neceb oo naga soo horjeedo, horumarka iyagay diidan yihiin inaad tidhaahdid, ninka maanta durbaanka garaacayo oo ku haya waa ikan oo wax wada waa wasiirkii arrimaha gudaha, waa nin Majeerteena. Kuwa ku faraxsanoo miidiyaha idinka taageerayo oo idiin sacabtumayo o idinla jooga waa niman Majeerteena.
Haddii Majeerteen aad mataqaanaa Dani dartiis u caayaysaan, waxaad u ammaani kardhaan wasiirka arrimaha gudaha oo maanta shirkaas ka qayb galay oo idinla joogay. Waxaan idin leeyahay marka, siyaasad baa laysku hayaa, siyaasadduna waa inaysan dhaafin madaxda SSC iyo madaxda Puntland. Shacabka marka SSC iyo shacabka Puntland waxba ma kala ah. Daarood dhul ma kala lahaa, Hartina dhul ma kala lahaa, waa isku deegaan waana isku dal. Waxaan leeyahay marka, waxyaabahan dhallinyaradu ay wadwado oo baraha bulshada laga wado, hebel baa hebel nacab, hebel baa kan, hebel baa Dani waa nin siyaasi ah. Waxaa laga yaabaa inuu u dagaalamayo inuu xildhibaanadiisa aan laga dhicin oo meesha uu wixiisa ku daangeysto. Waa wax asaga ku xiran. Majeerteenna dan uu maaragtay maanta u tarayo ma jirto. Firdhiyana waxaa laga yaabaa xisbigiisaasu ka mid yahaye, wakaa garaadkiisii buu u joojin waayey. Bahasha marka saa u kala saara. Harti waa isku gurmadaa, waa isku garab, waa isku hiil. Maamuladuna dee siyaasadda maalinba maamulku maalinba dhinac buu jiraa, maalinba dhinac ayuu maamulku jiraa oo siyaasaddiisu shala maamulkii ku taageersanaabaa maanta. Marka sidaa ha loo kala saaro. Taa marka laga yimaado, maamulka la yidhaahdo Galmudug, hadda ka hor qaabkii lagu dhisay baan rabaa Galmudug inaan idinkaga sheekeeyo. Galmudug waa tii la isku yimid, waa tii la yidhi waxa la qaybsado. Xildhibaanadu 80 bay ahaayeen, maya, markaas waxay ahaayeen 70 meelahaasay ahaayeen. Mareexaan waxay dhaheen 30, macnaha 50-50 ha noogula kala qaybiyo annaga iyo nimankan Habargidir. War waxaa la yidhi dad kalea degan, dad kale ayaa idinla degan. Marka waxay dhaheen 30na annaga ha la siiyo, 30na Habargidir, wixii soo harana dadkaa kale ee Soomaaliyeed oo nala degan hana la siiyo, madaxweynahana aan u wada tartanno. Waa la isku degma tirsaday. Markaa waxaa yaalla wasaaradda arrimaha gudaha joogtay. Mareexaan waa laga diidaye, waxaa la yidhi niman yahow, annagaa waxaan qaybinay, saan u qaybinay wax ma ku qaadanaysaan? Haddii aysan ahayn soo maaha dhaqaaqa. Qabiilna dad lagama waayo. Ugaaskii Mareexaan iyo salaadiintii ugu waaweyneyd Mareexaan shirka maalinkuu Cadaado ka dhacayay waa isaga baxeen, waa ka caroodeen. Cid u joojisay male. Cadaaduu shirka ka dhaca, maamulka halkaasaa lagu kala goosta, xubnihii waa la kala qaybsada. Mareexaan hadda waxaa u malay 17 xildhibaan baa kusoo aadantay, shan wasiir bay heleen, madaxweyne ku-xigeen bay heleen, intii bay haystaan. Caasimadii iyo madaxweyne reer baa isku qaatay. Tabtii ayaa dastuurkii wixii lagu qoray, dowladdaa waxay dildilaysanaysay waagii ma soconayso oo ugaaskoon la helin ma dhaqaaqi doontaan islahayn, waa dhaqaaq. Inkastoo dee Galmudug aysan la mid ahayn SSC, hadda SSC processka loo maray salaadiintii wixii oo diidan ayaa la socodsiiyey, dowladdaana horta horboodayso, aqoonsigana dowladdaa bixisa. Inkastoo SSC ay ka siyaasad culusta, dhinacna ay Somaliland ka dagaalamayso, dhinacna ay Puntland ka dagaalamayaan, oo culays ahaan iyo bay-ada iyo meesha ay ku taallaba ay ka bedelan tahay Galmudug. Haddaba sida ay wax noqon doonaan kulley waa arki doonaa. Dee sidii Galmudug inkastoo gobol iyo bar ay ahayd iyaduna oo maamulada ay Puntland xataa waa diidanay Galmudug in la dhiso. Qorshuhu wuxuu ahaa xataa in la raacsho gobolka Mudug oo dhan, waa la raacin waayo oo qayb bay qaadata. Warjaalayaal, habeen wanaagsan. Muuqaalka noo sii share gareeya, aragtidiinuna waa muhiim. Waa idin salaam.